Haddii applicationska taleefankaaga Android ay si dhaqso badan isku xidhayaan kadib markaad ka baxdo oo ay dib usoo bilaabayaan shaqadii aad ku haysay, waxaad samayn kartaa tallaabooyinkan si aad u xaliso. Ugu horeyn, waxaa jira dhowr sababood oo ay ciladani u dhacdo. Waxaana ka soo qaadanaynaa kuwa ugu muhiimsan. Qodobka koowaadi waa inay jirto xadidaad saaran applicationska, kaasi oo noogu ogolaanay inay ka shaqeeyaan backgroundka, oo macnaheedu yahay markaad kasoo baxdo waxaa laga jarayaa inuu isticmaalo wax resource ah sida RAM-ta oo kale oo applicationka xogtiisa lagu sii hayn lahaa. Saa taasi u xaliso, soo gal developers option, kadibna raadi background process limit. Haddii halkani ku tahay no background, waxay sababaysaa in wax apps ay sii shaqayn kadib markaad ka baxdo. Ka dhig standard limit, oo macnaheedu yahay in taleefanku isagu maamulo inta app ay tahay ka shaqeeyaan backgroundka, kuwa aan muhiimka ahayna uu isagu ka joojiyo shaqada. Qodobka labaadi waa in applicationska laga joojiyo adeegsiga betriga markay background ka shaqeynayaan. Sa taas u xalisana, soo gal apps, kadibna dooro applicationska rabto inaan la xadidin adeegsigooda betriga, kadibna sii dooro battery oo ka dhig unrestrictive. Labadan qodob waa kuwa ugu badan ee sababa in appsku ay joojiyaan shaqada kadib markaad ka baxdo.